Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in haweeney u dhalatay dalka Jarmalka oo u shaqaynaysay hay-adda ICRC laga afduubtay isgoyska Soobe ama laamiyaraha Soobe, dadka sida u yaqaan, ama dabarka dambe ee hoteelka caanka ah ee Shamo. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya afduubka haweeneydaasi. Waxaa inoo hayaa warkaasi faahfaahintiisa waryaheena Cabdimaalig Afdhuub. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in haweeney u dhalatay dalka Jarmalka oo aan la shaacin weli magaceeda lagu afduubtay guriga ay ka degneyd magaalada Muqdisho. Sidoo kale haweeneydaasi ayaa waxaa lala afduubtay shaqaale Soomaali ah oo la socday. Mid ka mid ah shaqaalahaas ayaa la sheegay inuu ka soo baxsaday dableydii afduubatay haweeneydaasi, maadaama uu banjaray gaarigii ay la socdeen. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa cawada aad iyo aad u wada howlgalo waaweyn oo lagu baadigoobayo saani jaani cirib meesha la geeyey haweeneydaasi. Arrinkan ayaa imaanaysa shalay in magaalada Muqdisho lagu dilay gabar u shaqaynaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Sidoo kale waxaa ciidamo dheeraad ah la geeyey kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho, sida kontaroolka Afgooye iyo kontaroolka Balcad. Ciidamada ayaa baadigoobaya iyagoona ka cabsi qaba in aan magaalada Muqdisho laga tallaabin haweeneydaasi. Haweeneydaasi ayaa u shaqaynaysay hay-adda ICRC ee ka shaqeysa gargaarka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey, laga nastay afduubka shaqaalaha ajaanibiga ah, marka laga reebo gobollada Soomaaliya oo ay ka dhacaan falal noocaas oo kale ah. Warkan iyo wixii kusoo kordhaba waxaynu kugu soo gudbin doonaa wararkiina dambe.